Inan yar baa ila soo hadashay. Inantaa yar waxay haysataa laba carruur oo yaryaroo bii'a bay haysataa. Islaan weyn oo sideed ciyaal la dhashay ayaa daaqadda uga dhacday oo ninkeedii ka qaadatay. Inantii yareed cidlay labadii carruuraa la fadhida. Islaantii weyneed ninkeedii, inantaa yar ninkeedii bay qaadatay, heerkii way dumisay. Inantii yareed meel cidlaa bay fadhidaa. Islaantii weyneed baa waxay tidhi, maxay tahay xaafadii o dhan iyo heerkii o dhan iyo faamiligii o dhan iyo cid walba ay daba cararaysa. Inantii yareedna waa lagu bogadeynaya oo waa lagu dul tumanayaayo waka ma fahanteed? Marka teebaa labada u baahan in la karbaasho? Ma islaanta weyn ee sideed ciyaala leh ee inanta yar gurigeeda duminaysa, mise inanta yara maskiinadda ah ee labada ciyaal la dhashay ee cidlada looga tegay, gurigeeda la dumiyay? Dumarow, laba mid soo gala: hanoola baroorto iyo aanu anagu wax soo dumino. Kala reeba. Idma barooranayo hadda adigu abdaro soo samaysaan, halkaas ayaa laydin qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafaheeda ka joogtaan. Waana Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta salaan ku qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin soo wada dhaweynaya dhammaantiinba. Waxaan idinku iri afku waa i dheeran yahay, ujeedaan? Wallahi waa i dheeran yahay afku, laakiin waxa maleo waxa weeyaan wax lala qaadayaa 2022ga lala jaan qaadaya, ma fahantay? Horta waan wada salaamaya, waan soo wada dhaweynayaa. Bilis xaaweliye horaa loo yiri kabays ma dheera. YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba midnaba hala dhaafinin, horaan idinku sheegay. Intii ila joogtayna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad waan soo wada dhaweynayaa. 2022 ayaa la galay, sanad cusub ayaa la galay. Kolley waxaan rajeynaynaa khayr fara badan, aynu rajeynaynaa farxad, bash bash, barwaaqo. Nimanyo waryaadhahen, xijaabka haddaan saa isugu duduubo oon saa isugu gejiya, saa isugu duduubo, wejigaygii buurnaa dibadda soo boodaya kabdhaha. Haddii aan imika saa isaga yar dabciya, saasaan aan mataqaanaa isiraaduba hadda ka sheekeeya, haddaan saa islahanin qaar baanaan ka ammaan helayno halkaa iga soo caayaya, fahantiin? Wejigaygaa yar ee buuran ee Ilaahay saa u sameeyey ayaa qaatiyaanka taagan Soomaaliya. Weliba cid kale maayo, waxa weeyaan waa naagaha, naagaha Soomaalida weeyaan, mataqaana. Wejigaa Ilaahay saa u sameeyey ayaa qaatiyaan ka taagan, markaas weli taagan yihiin. Way ismudday, operation caynkan, way buufisay, saan bay samaysay, waa kan wuu wa hore Ilaahay yaqaano ummadiisii. Wejigani buufitaan iyo qalqal iyo waxa uma baahna, Ilaahay baa u gargaaray. Allaha weyne waaxidka maaragta ee na abuurtay ayaa wejigan. Horay Soomaali u tiri, ammaane afkaaga kaagama sokayso. Waxa Ilaahay ku siiyey, sida Ilaahay ku abuuray, inaad happy ku noqotid oo aad mataqaanaa ku damaashaadid oo dadka usoo bandhigtid oo aad Ilaahay tiraadid maalintii 1000 jeer, "Ilaahu waa kugu shukro, waa kugu mahad." Maxaa kuu diiday, walaale? Yaa haddaad tiraahdid iminka isku qanacdid, aad tirahdid, "Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalayaalow, sida Ilaahay ii sameeyey waa ku qanacsanahay," waxlaali waxay sheegaysaa ma jirto. Balaayada xunee wejiga buufsan, balaayada xunee wejiga dubatay, balaayada xunee wejiga mudatay, balaayada xunee wejiga sliijka isla dhacday, balaayada xunee wejiga weyn, balaayada xunee caynkana, balaayada xunee. Imika waxaan soo ogaaday, mataqaanaa, waxaan soo ogaaday wejigaygani inuuba yahay headlineka inuu saaran yahay baan soo ogaaday. Imika waxaan soo ogaaday in lacag lagu bixiyo baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday berigii hore xitaa laftigeeda inta qol la galo in kab saa wejiga loola dhici jiray, dhac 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 dhac. Gabadha maalinta la aroosayay waxaa la wejiga kabba lala dhici jiray. Weligay waxaan maqli jiray gabadhii aroosadda ahayd kabbaa lala dhacay. Maxaa kabta loola dhacaya? Maxay tahay? For what reason? Kabta waxaa loola dhacaya waxa weeyaan because wejiga ayaa lasoo kicinaya, lasoo bararinaya wejiga, dhac dhac dhac. Inta qol loola galaa kabsaa loola dhacaya, dhac dhac, waa lasoo bararinaya. Kii baaba Ilaahay nagu deeqona siiyo, deeq Ilaahay noo siiyey. Masaan qaatiyaanka joognaa, cuqdad baan iska qaashay mehordhe xunjin, wejigayga waan dhuubayaa, wejigay buurtay, wallahi waa inaan baruurta ridaa, wallahi maxaan u ridaya, waaba fashion, waxaan marayaa heerka ugu sarreeyaan marayaa, maxaan u ridaya? Waxa laale la ridaya ma jirta. Imika waxaan meeshan usoo galay islaamaha Soomaaliyeed ee guryaha xaafadaha u dhaca, ee heerarka dumiya, ee heeraha maxay tahay duulaanka ku ah ayaan anigu imika maanta halkan usoo galay, ma fahantay? Ayaga ayaan doonaya la hadla. Waxaan laxadaa free dhaga hadal, dhankaa doontid adigu qaado, saa doontid u jiid. Anigu free dhaga hadal baan wadaa, islaamahaasaan la hadlayaa. Islaan kastoo isku ogay inaad guri u dhacday, heer dumisay, kalbad baa tahay, islaan edab daran baa tahay, wasakhad baa tahay.
Beri dhagahadal bay ka shidan tahay, waayo haddaan dhagahadal wax laysugu dhamaynin, hadal saa usoo qayaxan qofna lama soo horfadhiisan kartid, kuma oran kartid. Ya waa personal attack. Marka Ilaahaybu wuxuu dunida u keenay dhagahadalka. Cawaale Aadan ayaa heerkiisa ku bilaabay, gabadhiisii toddobada ciyaala u dhashay ayuu free dhagahadal ku bilaabay. Sanadkan maanta 2022 waxaa socda kelmadda soconaysa hirgelaysa waxa weeyaan free dhagahadal baa la yirahdaa. Waxaan ma fahantay? Islaamaha anuu Soomaalida waxaan aad iyo aad ula yaabay, oo weliba dumarka Soomaaliyeed aan aad iyo aad ula yaabay, waxa weeyaan waxay ku oranayaan bilis xaawali ka bays ma dheera. Dumarku waxa weeyaan waa victim, dumarku waa in laysu gargaara, dumarku waa in la iscaawiya. Haddana iyagii ayaa wada mataqaanaa duulaan oo guryihii daaqadaha uga dhacaya. Habla yaryar oo masaakiin oo laba laba carruur iyo saddex saddex carruur haysta ay guryahooda duminayaan oo daaqada uga dhacayaan. Markaasaa la sidaa alla waxa weeyaan waxbaa lagu sameeyey. Dumarow, laba mid soo gala, laba mid soo gala inaa victim noqoto. Waxa weeyaan maalin kasta waxaad arkaysaa heer la duminayo, maalin kasta waxaad arkaysaa inan yar oo gurigeeda daaqada looga daadanayo, maalin kasta waxaad arkaysaa heer baa dumaya oo naag baa ku duulaana, naag Soomaaliyeed baa ku duulaana. Haddana halkaas isa wada fadhiisanaya, way barooranayaan. Tu kalaa guri kasii dhacaysa, way sii socotaa, heer kalaa la duminaya, waa la barooranaya. Maxaa waxaanay u dhaceen? Bisinkaay, maxaa guriga u dumay? Maxaa heerka caynkan u sameeyeen? Haddana tii kale loo dacwoonaya, mayadu gabadhaasi waa victim, gabadhaasi waa hagaagsan tahay, gabadhaasi waa caynkan, yaan lala hadlin. Walaalayaal, indhahoodin ma furna miyaa? Wax ma aragtaan miyaa? Naag kasta, anigana ha igu ahaatee, naag kasta u guri dhisan, heer dhisan daaqada uga dhacday oo mataqaanaa duulaan ku noqotay oo tuugo ah, waa in se halkaa lasoo qabtaa. Saahra tuugo waa in halkaa lasoo qabtaa oo dibadda la keeno. Ballan baan ku qaaday naag dambe oo tuugo ah oo heera u dhacaysa inaanan anigu arxan u gelin. Uma jecel. Inan yar baa ila soo hadashay. Inantaa yar waxay haysataa laba carruur oo yaryaroo bii'a bay haysataa. Islaan weyn oo sideed ciyaal la dhashay ayaa daaqadda uga dhacday oo ninkeedii ka qaadatay. Inantii yareed cidlay labadii carruuraa la fadhidaa. Islaantii weyneed ninkeedii, inantaa yar ninkeedii bay qaadatay, heerkii way dumisay. Inantii yareed meel cidlaa bay fadhidaa. Islaantii weyneed baa waxay tidhi, maxay tahay xaafadii o dhan iyo heerkii o dhan iyo faamiligii o dhan iyo cid walba ay daba cararaysa. Inantii yareedna waa lagu bogadeynaya, waa lagu dul tumanayaayo waka ma fahanteed? Marka teebaa labada u baahan in la karbaasho? Ma islaanta weyn ee sideed ciyaala leh ee inanta yar gurigeeda duminaysa, mise inanta yara maskiinada ah ee labada ciyaal la dhashay ee cidlada looga tegay gurigeeda la dumiyay? Dumarow, laba mid soo gala: hanoola baroorto iyo aanu anagu wax soo dumino. Kala reeba. Cidma barooranayo hadda adigu abdaro soo samaysaan. Halkaas ayaa laydin qabanaya. Hadal iyo dhammaantii hagoogtana ma aqaani, moogtahay fodadii waxaan kugu yidhi kolba dhinac bay u boodaysa. Wallahi ma aqaani hagoogta anigu, waa layga fiican yahay. Ya dumarka qaar baa hagoogta dhag markay hagoogtaan aanay dhinaca iyo dhinaca iyo dhinaca too nooga dhicinin saa u haysta, laakiin aniga hagoogta waa layga fiican yahay wallaahi. Waa otaa waxaan ku idhi iminka wixii laga bilaabo halkan waxaan u fadhiyaa, minkan waxaan u fadhiyaa, kursigan waxaan u fadhiyaa islaan walba oo edab daran oo heer daaqad uga dhacday oo heeraha duminaysa oo hablaha yar guryahooda u daadanaysa oo hadhowna halkaa isu soo taagaysa oonaysa victim baan ahaa, la caawiyo. Ayaan kursigan anigu u fadhiyaa, fahanti, inaan eriyado oo toomiyaha saaran halkan u fadhiya. Waa edab darantiine. Marka ugu horeysa isu fiirsada waxaa samaynaysaan. Guryaad duminaysaan, habla yaroo masaakiina u daadanaysaan, guryahoodii waa duminaysaan, kori hoos bay ooyaan. Saa rabtaa weliba adiga in fiirsi hore lagu darimo miya oo lagu wadwado? Yaa no, no more.